Asalaamu calaykum asxaabtii qaaliga, kusoo dhawaada channelkii mar kale. Waa anigoo ah Isma. Maanta waxaan niin wadaa alaab oo aad u fiican, jirka aad ugu fiican, u nadiifinayo. Haddii ay jirka haara ku leedahay oo wasaq kaa saaran tahay, way kaa caawinaysaa, way kaa dejinaysaa. Alaabtan inta taalo dhan waa isku karin doonaa, way la wada arkaysiin. Alaabtanayto xilliga Ramadaanka oo kale aad u fiican tahay in la marsado, because wax kasta waaye. Ma u baahnid ina markino alaab aa qaqasatid oo aa samaysatid oo aad isku daalisid ba warkaaseeto. Waa soomanta, waa daalantahay. So kan waa qabanaysaa, jirkaada le marinay, cabaara u sugay, waa ka qabaysanaysaa. Marka alaab wax waaye oo haddana natural ah waaye, oo wax kiimika ah ku jirin, oo jirkana u fiican. Alaabta waxay ka kooban tahay haruud. Kan haruud waaye, kan waxa waaye karooto oo shiidan waaye oo bur camal ah. Kana waxa waaye shumburo. Midkanitan waxa waaye dacaar waaye, asina waxa waaye dacaar la qalajiyo oo asina bur camal ah. Kana waxa intaa ku haystaa cusburkiya meesha ku haystaa, kafee inta ii taalo iyo karsaliinkaasita xoogo yaraa ka qaadanaa. Waxaa isticmaali doonaa body scrub kanito. Body scrubka rabtida isticmaali kartaa, laakiin ani maanta kana isticmaalaa. Waxaa ku dari doonaa olive oil, coconut oil ku dari kartaa, olyada ay jeceshahay ku dari kartaa. Meeshaanitana waxa ii taala timir. Timirtanito maalin biyo ku jirtay si u jilaacdo. Meeshaanitana waxaa ku haystaa saabuunta Dove ku haystaa. Hadda digsiganita soo qaatay, timirtana lafaha ka bixi. Markii hadda meesha timirta ku shubaa, dabkana xoogo yar u gaabinay, because ina karisid asoo karis karis caadi ah ma u socono. Xoogo yar waxaa rabnaa bis inay isla dhex gasho, that's why xoogo yar loo karina leh. So markii hadda alaabta oo dhan ku shubi doonaa, waa arki doontiin kulligooda. Marka hadeertaneeto waxa aa ku wada shubay waa dhaqaajinaa. Marka digsiga aa ka kaleexanin, ina kor taagnaatid, waa dhaqaajisid, ina kaaga dhigto digsiga ma ahan, way kaa guban kartaa taa ka leexatid. Marka waa ina maanta oo dhan dhaqaajisaa, maanta oo dhan. Waa karis run ma u socno, waxaa rabnaa bis inay is dhex gasho. Markaa kor taagantaada arkaysaa, hadaa ka dhaqaaqdid dabkaa dafaaya. Marka maantana waa dhaqaajinaysaa inta awooddaada dhan dhaqaaji, laakiin xoogay waxay saarnaanay dabka hadaa qiyaaso 15 daqiiqo camal, 10 daqiiqo meelahaas way saarnaanay horta. Hadeertaanid waxaa ku shubaya wax waaye saabuuntii aa soo hooli waaye. Waay saabuunta sababta ugu shubayo waxay tahay, hadhowtii markaa jirkaada aa marisid, aa ka qabaysanaysid, waxaa u baahan tahay le geedaha gacmaha la gashto oo lagu qabaysto, laisku xoqo aa u baahan tahay bes inaa isticmaashid. Saabuun kale iyo waxyaalo kale ma baahni, saabuun kuu noqonayaba. So markaasa qaadanay, jirkaada dhan waa iskaga xoqe. Marka wasaqda dhan kaa ridaa, nadiif quruxu kaaga dhigaa jirkaada oo dhan. Hadda siduu noqday ma aragteen? So saan inuu noqdo waaye oo isdhexgalo oo timirtii iyo wixii alaabta dhan ay isku dhalaalaan. Markii ay xogo yar markii lasoo qabto mataqaanaa oo jirkaada aad saari kartid waaye, aa wada marin kartid. Asoo biyo ah jirkaada ma saarmayo, laakiin waa inuu saan xogo u adkaadaa. Hadduu ka adkaanina mataqaanaa, waxa xogo yar haruuda ku dari kartaa mise bulfuriyaasha kale isticmaalaysid, xogo yar ku adkeyn kartaa hadaa rabtid. Hadda marka waa ka leexineynaa suu noogu qaboobo. So hadda intuu noo qaboob waayo, waxaa sameysanaynaa face mask keena sameysanaynaa. Inta waxaa ku haystaa alaabta aan ku sameyn lahaa face mask. Face mask guriga ku sameysan kartaa, inaad dukaan aadid oo soo gadatid wax qaali ah oo kiimika ku jira ma baahnid, intaana kugu filanba. Inta waxaa ku haystaa baradho oo shiidan. Intan waxaa ku haystaa, maxaa la dhahaye, xulbo.
Kana waxa waaye bariiska shiidan waaye asa xataa. Kafeega isticmaala waaye, ani kafee aad u jeclahay inaan isticmaalo. Intana malab igu jirto. Waxaa haystaa koob halfkiisa biyo iyo liina haystaa. Marka liin jab liina meeshaas ku haystaa. Marka saxankana ku qasi doonaa. Kafeega asuu waaweyn maakino wejiga in la saaro waa laga fiican yahay oo lagu xoqo wejiga. Wejiga sensitive waaye, aad u jilcan yahay. Marka mashiinkanito ayaa ku shiidi doonaa, xogoo yar bur camal aa ka dhigaa kafeega. Saadhuutii markino wejiga makaa saaro oo aan rabo markina inaan ku xoqo, soo wejiga iga dhadhaawicin waayo kafeega saas ah. Hadaa wejiga aa saarto, isku dayid inaad ku xoqdid, ani wejiga dhan aba iga gaduutoba, inuu isoo fiiqmaya umaleysaa. So marka waa shiitaa ani marka wejiga aan rabo inaan mariyo kafeega. So marka hadda waa soo qasi. Marka saas inuu u jilcanaado waaye, inaa xataa xoogo xataa biyo ina lagu sii daro waa inuu jilic ahaada fiican, aska adkeeninka weji la marinayo, because da finjeer markaa geliso asaa iska adkaanayaba. Marka hadda waxaa isticmaalaa dhalayaashan isticmaalaa. Saddex xabo waxaa ku shubi doonaa midka mataqaanaa body scrubka ku shubaa, halna waxaa ku shuban doonaa face mask ku shuban doonaa, hadhowtiina finjeerka gelinaa. Marka waa kana uu soo qaboobi, saa ujeediin, soo qabana, dhalayaasha ku shubi doonaa. Marka way la arkaysiin hadda waa kaasaas uu kusoo bax majeediin. Marka saana u haysan kartaa, hadhowtiina finjeerka gashane, maalin kasta xoogaa kasoo qaadanay, korkaada marsanaysaa, waa ka qabaysanay. Haddaa saas aad ku wadid mataqaanaa bisha oo dhan, jirkaada adaa soo jeclaanaysidba, quruxda iyo dhadhalaalka ka muuqanayaba adaa la yaabi doontidba. Marka hadda dhaladan soo qabsaday. Marka waxaa rabaa inaan ku shubo face mask, rabaa inaan ku shubto. Alaabtaneed waa alaab aad ugu fiican jirka oo u nadiifiya jirka, si fiican kugu nadiifinaa. Xilli Ramadaanka special aad ku markina ku caawin doonaa, waayo waa la sooman yahay, waa la daalan yahay, shaqaa laga imaanaa, afura laga sugaa, waqti ma isku helaysidaa ku dhahay. So marka kan inaad marsatid, afurkaada aad karsatid, hadhowta ka qabaysatid, khatara ku dhahay, walwal la'aan jirkaada nadiif waaye. So marka alaabtaneeto qof kasta isticmaali karo, tii uur leh isticmaali kartaa oo qabeys wax ka gaarin, muxuu ahaye, tii aroosad ah way isticmaali kartaa oo rabto inay isqurxiso, iyo tii kaloo rabtaba oo guri joogto isqurxinaysana isticmaali kartaa. Aad u fiican yahay. Maxaa in loo baxaa kiimika loo soo gadana laba beri ma arkin oo jirkaada ugu haleynay. Si tartiib alaabtaneeto natural ka ah jirkaada waa ku nadiifsan kartaa, adaab isjeclaanaysidba haddaa isticmaashin alaabtan anaani dhahay.